Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka socday qoyska reer Maxamed Caynaan ayaa waxay jawaab waafiya ka bixiyeen duqey iyo waxgarad dhowaan warbaahinta ka hadlay, islamarkaana eeda u soo jeediyey oo dacwad dhuli kala dhexaysay qoyska reer Maxamed Caynaan oo fariin diraya ayaa waxay idhaahdeen.
Halkan waxaa ka hadlaya Xaamud Faarax Caynaan Diiriye. Odaygii habeenkii dhaweyto halkan ka hadliyey, wax alle wuxuu sheegayey waxba kama jiraan. Anigu waxaan ahay labada qoloba waan u dhexeeyaa. Curadkii Caynaan Diiriyaan ahay oo Faarax Caynaan baa i dhalay, labadoodaba waan u dhexeeyaa. Anigu waxaan sheegayaa markaa beerta inuu Maxamed Caynaan Diiriya lahaa odaygan dhur.
Oo ah reer Maxamed Caynaan, waxaanu halkan dee kaga jawaabaynaa odayaal 16-kii bishii saddexaad 2022 social mediahaanu ka daawanay iyo tifiyada qaarba oo cabanayey. Haddaba waxaan doonayaa inaan arrimahaas ka hadlo, arrimahaasoo khuseeya beertan maanta aynu dhex taagannahay oo ah beertii Maxamed Caynaan. Intaa markaan ka gudbo, Maxamed Caynaan oo ah oday weyn oo sheeganaya inuu 100 jir yahay, Maxamed Caynaan wuxuu sheegay in ay ku soo duuleen oy beerta ay ka qaadayaan inamo yaryar oo uu yahay awow. Horta dadka caynkaa lagu sheegayaan anugu kow ka hayo, ninka ugu weynee ilmo Maxamed, ilmo Maxamuud Maxamed ayaan ahay oo Aadan Maxamuud Maxamed Caynaan baan ahay. Horta dacwaddani waxay soo martay marxalado kala duwan. 11 sannadood bay socotay. 11-kaa sannadood ee dee ay socotay maxkamadaha dalka oo dhan way soo martay. Maantana waxay taagan tahay fulin, laakiinse isagu wuxuu ka dhigi yahay dacwad maanta bilow ah. Taas waa taas. Qodobka kale dee aan doonaya bulshada la wadaaga waxa weeyaan, Maxamed Caynaan wuxuu iska dhigayey sidii nin halkan degan oo isaga laga rarayo oo fulinta isaga lagu fulinayo. Maxamed Caynaan halkan horta ma deganee, rag baa ku yidhi noo noo oy sidii xabashida. Mashruuca Wajaale ee banka ayaanu yaallaa, halkuu yaallana dawlad baa degan, waana la yaqaanaa. Halkan cidda degan ee fulinta lagu samaynaya waa Maxamed, waa Xaashi Caynaan iyo Maxamed Xuseen. Ana abbaanduulo u dee ah oo kow ka ah taliyaha xabsiga degmada Baki, Siciid Xuseen Caynaan. Cidda kolba halkan gurigan ku soo ururinaysa odayaashan ee halkan keenaysaana kow buu ka yahay. Beerta labaad waxa weeyaan beertii Caynaan Diiriye oonanaba magaceeda soo gallo. Beertii Caynaan Diiriyena waa ta labaadoo waa ta halkaa taalla. Beerta saddexaad ee loo heshiiyey ee ay maxkamaduhu ka dee garnaqeen waa tan aynu maanta dhex taagannahay. Oo yaallo Maxamed Caynaan inankiisa iyo labada nina kale imika halkan ka hadlayay ee dee ilmo Xuseenba ee arbacadii hadlayey waxay ahaayeen raggii xabadaha nala dhacayay nagu ridayey. Dowladdu way ka warqabtaa, cid walba way ka warqabtaa.
Halkan waxaan ka hadlayaa aniga oo ah Cabdilaahi Maxamed, curadkii ilme Maxamed ah. Waxaan ka hadlayaa odayaasha ilma Caynaan oo arbacadii dhoweyd hadalla beena u sheegay dadka. Saa kadib Maxamed Caynaan wuxuu sheegtay 100 jir. Beertaa uu maanta sheegayo ma qodan, ma degin, ubaduguma dhalan, isagu kuma dhalan. Intaaba wuxuu joogay Madar iyo halka maanta uu yaalla mashruuca Tog Wajaale. Tii oo ay kaa tahay, haddana maanta wuxuu sheegtay 100 jir halkiisii yaalla oy inama yaryari dhacayaan. Inama yaryari ma jiraan, waa ubadkayagii kii ay shalay xabaasha ku rideen ayaa dhalay rag, waa ubadkayagii. Annaga intayada hadlaysa waa ili Maxamed Caynaan. Intaa kadib wuxuu yidhi inankiisa ka askariga ee la yidhaha Cumar Maxamed Caynaan toga Wajaale ayuu askari ka yahay, Ballayga Cas. Mar kasta wuu soo duulaa. Habeenkii walaalkay dhintay waa ninka rasaasta nala dhacay.
Ugu geystay kiyoo adeegsanaya darajada ciidanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey ayuu u adeegsaday inuu dadweynaha ku boobo iyo agoomaha. Agoon baanu leenahay. Dacwadda aabbahay baa bilaabay, Allah yaa raxma, 2012-kii. Aabbahay wuxuu u geystay gaboodfallo aad u waaweyn oo dhaawacyo iyo waxyeelooyin tiro badan leh.
Taliyaha xabsigu wuxuu noo geystay inuu hanti badan uu noo naga dhaco oo uu odaygaa boqolki jirkaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay u toobadkeen, aakhiralcimri baa tahay. Inaad cadaaladda cadaalad darrada iyo qabrigaaga inaad ku gubto cadaalad darro waa wax laga fiican yahay oo aad u foolxun weeyaan. Ilaahay u noqo, Ilaahay iimaan weydiiso.
Waxaa halkan jooga waxa weeye waa reer Maxamed, odayaasha Xaashi Caynaan eele waa inama yar baa igu ruuca Wajaale degan yahay. Yaa ummadda waxaan og reer Maxamed mulki ay leeyihiin ku doodayaan, mulkigayagana tallaabo ka tegi mayno.
Asalaamu calaykum. Waxaan inii sheegayaa oon ini tusayaa beertii Maxamed Cayne. Maxamed Cayne waan u dhashay, Cadar baa la yidhaahaa, waanan u dhashay. Waxa weeye xoog baa la qaadayaa beertayada, xoog baa lanagu laynayaa. Inamada yaryar ee la sheegayo ee laleeyahay meel baa keenay, annakaa dhalay, walaalkay baa dhalay, walaalkay ka weynaabaa dhalay. Waxa weeye cadaalad haddii cadaalad eego, beerta isagaa dhameeyey, odaygaasaa dhameeyey, ninkaa taliya beertii weeyi, beertoodiina wataa igu soo jeedaa.
Haddaan ahay Shay Jaamac Cabdilaahi, gabadhu amba dee dhexdin weeyaan, dhalashadeeda iyo dhexdinteeda midunbay dee ay ku barbaarto, ay dee la taallaa. Anigu haddii dadkayga aan ku dhalay, Arab ku dhex dhalay, Isaaq ku dhex dhalay, waxa weeyaan dee cidda yihiin unbay yihiin weeyaan. Dee waxaan ummaddu aanay geyn ayaa noolagu sameeyey. Waxa weeyaan maxkamastu makastuu golaba wax uu odhanayay ninkaasi, ma Arabba aniga dhul iga qaadaya, ma Arabba aniga wax iga qaadaya buu lahaa, wuu odhanayay. Iminkana la taagan yahay. Dee Arab iyo Isaaqa ka jawaabaanba leesan waran hala weydiiyo waxa Arab gaadhsiiyey iyo waxa halkuu Arab taagan yahay, iyagoon aqoonin warna u haysan inay nool yihiin inay noolayn.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.